Samaysay sameeya. Iyadiina waxay u noqonaysaa dhiirigelin oo kale ayay u noqonaysaa. Dhanka kale markaan u yimaado mujtamac oo kale, wiilasha waa la yaqaanay, wiilasha wax bartay waa la yaqaanaa, laakiin gabadhu markay wax barato unique bay ka noqotaa mujtamacaas oo dhan. Jaamacadda oo kale isku mid xitaa ma aha, haddii ay gabadh score badan keento iyo hadduu wiil score badan keeno, gabadha aad baa loo encourage gareeya, sababta wax la garanaya beri ka maalin inay gabadhaasi hooyo noqonayso, caruur hormuud u noqonayso. Midda kalena waxaan dhihi lahaa, hadday gabadhu wax baratay, waxay faa'iidooyin u helaysaa nafteeda ahaan oo kale. Waxay noqonaysaa qof meel walba ka dhisan, mujtamac walba la jaanqaadi karta, meel walba ay caalamka ka gashana ay la noolaan karto oo ay qaab walba ula jaanqaadi karto. Sababtoo ah hadday gabadhu maanta gabadhan waxba baran ay noqoto, waxaa la darsi karaa aan dhihi karaa caqabado aad u xun ay ka mid yihiin oo kale, haddii ay maanta u baahato caawimaad, hadday dhakhtar tagto, hadday dalka dibaddiisa intay safar u aado, luqadii oo kale ay garan weydo, taasoo dhan caqabad bay ku noqonaysaa. Marka gabadh waxbaratay muhiimaday u leeyihiin inay gabadhu hormuud u noqoto reerkay ka dhalatay, mujtamaceeda, gabadh dhowrsoon in ay noqoto, welibana gabadh heer ka gaadha waxbarashada, faamiliga iyo meeshay xitaa kasoo jeeda, magaalada ka dhalatay, inay gabadh u noqoto hormuud. Intaasaa dhihi kara.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay Nimco. Hibo, isla su-aasha weeyaan, adigana haddaad wax nooga taaban karaysid muhiimadda ay u leedahay gabadh inay wax barato bulshada dhexdeeda.
Okay. Fikirkayga ahaan, Hibo ahaan, aad bay muhiim u tahay inay gabadh wax barato, because horta society-gan aan sheegayna oo dhanba household buu ka bilaabaa. From the very start ilmaha yar wuxuu kasoo baxayaa guri weeyaan. Hooyo wax barata guriga markaa markuu kasoo baxayo waa ilmo dhisan emotionally oo intelligent ah, wax bartay, outlook fiican nolosha u leh oo positive u leh baa guriga horta kasoo baxaya. Talabaad waxa weeyaan, hadda waddankan aan ku noolnahay Ethiopia, boqolkiiba waxaa la dhahaa more than 50% waa dumar baa layidhi. And then imagine marka gabdhahaas 50%gaas oo 1/4 xitaa wax laga baro, impact change intee leeg baa society ku iman lahaa? Because hadda, for instance, challengeyaasha ugu muhiimsan oo aan wajahno waxaa kamid ah dee qaybta saboolnimada, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta. Waxaasoo dhan gabadh kastoo wax barata one way or another society impact ku samaysaa. Marka sida gabdhaha hore u dhaheenba, gabar wax baratay waa bulsho dhan oo wax baratay oo isbedeshay. Waad mahadsan tahay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noola wadaagteen. Su-aasha labaad oo runta iyadana meelo kala duwan aad ka taabateen, qof walba iyo khibraddiisa iyo koritaankii iyo xaafaduu ka yimid asagoo ku sareynayo in aad nala wadaagtaan. Waxaa ugu muhiimsanna waxaa weeyaan gabadh familiga ayay ka bilaabanaysaa, family bay noqonaysaa, waa hooyo, waa walaal, waa xaas, wixigiyo idil. Labo, waxaa qabateen populationka hadda haddii la eego man to female ama man to women ratio, aad iyo aad bay dumarka hadda uga badnaanayaan marka tira ahaan xataa la yidhaahdo. Marka dhinaca haddii loo eego, waxaa tidhaahdeen qof tiradiiba 50% plus ah bulsho dhan 8 bilyan caalamka ku nool. Marka haddaad wax bartid, yani chunk dhan ama 50% wax ka badan baad wax bartay oo faa'iido fara badan u keenayo. Ta kalena role model bay u noqonayaan hablihii kale si ay wax u bartaan, iyadoo la arkayo faa'iidada mustaqbalka ee u yeelanayso, hadday noqoto carruurtooda, haddii ay noqoto bulshadii ay kasoo jeedeen, ayadana waa model dhan waxay u noqonayaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Su-aasheena saddexaad waxa weeyaan, macquul ma tahay marka in gabadha iyadoo waxbarashadeeda kor u qaadayso inay haddana diinteeda iyo dhaqankeedaba haysato? Bilan.
Mahadsanid, doctor. Waxa weeyaan gabadhu iyadoo waxbarashadeeda kor u qaadaysa, isla mar ahaantana diinteeda iyo dhaqankeeda waa haysan karaysaa.
Sababta waxa weeye, marka ugu horeysa nolosha wixii naloo keenay inuu qofku iloobin. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Wamaa khalaqtu linsa waljinna ilaa liyacbuduun." Adduunka waxa laynoo keenay inuu Ilaahay caabudo. Marka ugu horeysa waxa weeyaan inaan ku dadaalo saan kitaabka Ilaahay sunnadiisa ku qaadi lahayn, nafteeda ugu dabaqi lahayn, in salaadaheena iyo cibaadadeeda u ilaashan lahayn. Tan kalena kama tegayno oo iyadana waa cilmigii Ilaahay baana baray, callama insaana maa lam yaclam. Cilmiga Ilaahay buu ka ahaaday, cilmigiina aan ku dabaqno nolosheena, oo haddii ay nolol maalmeedkeennii tahay, haddii fikirkeennii tahay, haddii bulshada dhexdeeda impact aan ku sameynayna ay tahay, waxaasoo dhan in yani aan ku dabaqno diinta mar walba ku haysano, diinteena bidixdaan ku haysano mar walbana diinteena, isla mar ahaantaana ayna wax ducfi ku imanin xagga diinteena. Waayo shaydaanku mararka qaarkood wuxuu waswaasinayaa markaad dhinaca waxbarashada oo kale, markuu qofku aad wax u baranayo, waxaa laga yaabaa inaad xagga diinta aad ka yara daayirto oo qur-aankii akhriskiisii iyo salaadihii iyo wixii dee waajib ku saaraa aad hoos u yara rido ood halkan focuska wada saarto, tiraahdo haddii maanta casharkan oo kale maanta kan diyaarin waayo, oo haddaan maanta qur-aan akhriyo, qur-aankan akhriyo, waqtigan xaan ku akhriyay kan ay dhaafay, imtixaankan ku dhacaya, maxay baa noqonaya, kana noqonaya. Marka automatically waxaad usoo badanaysaa xaggan academiga usoo badanaysaa iyo xaggii dee cilmigii kale. Waxaa muhiima mar walba inaan isbarbar dhigno, inaynaan isbarbar dhigin diinteena iyo waxbarashadeena kale adduunyada aan ku intifaacsanayno. Diinta midigta ku haysano, tan kale adduunka ku intifaacsanayno aan bidixda ku haysano. At the same time shaqooyinkaan qabanayno, waxyaabaha aan qabanayno, diinta saan u ognahay wayna ilaalisay, ka dumar ahaan wayna ilaalisay, wayna sharaftay, maqaam ayna dee qof ibni aadam ayna saari karin bayna saartay. Marka kaba soo qaad hadda marka mobile lasoo saarayo, waxaa la socda manualki baa la socda, saa u isticmaal, marka hore on iyo off garee, chargeka geli, kan samee, waxaada samaysa waxaasuu noqonayaa, kan manual baa la socda aad mobileka ku isticmaalayso. Haddaad in yar oo khalada aad ku keento manualkaa lagu siiyo wax ka duwan haddaad mobileka ku samayso, ama kaa wada masaxmi, ama gidigiisa dhan buu fail garoobi, ama hadduu biyo kaaga dhaco kaa guban, hadduu dhul kaaga dhaco maxay buu noqon, wixii lagaaga digay oo dhan ku samayso mobilka inuu kaa xumaada laga yaaba. Waxaan la midnaa inaguna saas oo kale. Ilaahay markuu inaga adduunka nagu abuurayay, kitaabka Qur-aankii sunnadiisa la soo raaciyay. Wadadaa haddaan qaadi weyno, adduuna kuma liibaanayno, aakhirana kuma liibaanayno. Marka labadaba waa isbarbar dhigi, waan isgarab qabi karnaa, isku meelna waan marin karnaa, adduunyadeena waan ka shaqaysan karnaa, aakhiradeena waan ka shaqaysan karnaa. Way mahadsan tahay.
Aad aad iyo aad baa mahadsan tahay Bilan, maasha Allah. Nimco, isla su-aasha, macquul ma tahay marka inay gabadha iyadoo wax baratay ama waxbarashadeeda kor u qaadayso haddana inay diinteeda iyo dhaqankeeda haysato?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay walaal. Su-aashaada waxay tahay, macquul ma tahay inay gabadha waxbarashadeeda iyo diinteeda isgarab wadi karto? Haa, gabadhu iyada oo waxbarashadeeda wadata diinteedana way wadan kartaa oo wax u diidaya ma lahan. Hadda annaga ahaan meesha aan joogno, waxaan joognaa dhul islaama, waxaan joognaa dhul nabad oo diinteena carqalad iyo wax faragelinna laguma hayo. Hadday noqoto meelahan ka shaqeyno, hadday noqoto meelahan wax kasoo waa aakhiro. Gabadhu iyadoo xijaaban oo asturan ayay ilaa PhD qaadan kartaa, program manager bay noqon kartaa, president bay noqon kartaa, iyadoo xijaaban oo asturan oon la dhahaynin xijaabkaaga iska daa, iska dhig. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, in qofku uu diintiisa wato isaga oo welibana meel sare haysta, waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay. For example oo kale, haddii aad meel shir aad ka qayb gasho, dadkoo dhan baa ku wada ixtiraamaya marka lagu arko qaabkaad u xijaaban tahay, qaabkaad u asturan tahay. Markaaba waxaa laga qaadanaya image ah inaad gabadh muslimada tahay.
Waxyaalaha qaar oo dhan baa lagaa wada mamnuucaya. Hadda inuu nin intuu gacan kusoo qaado ku salaamo kale, inuu haddii ay waxaan unnecessary Muslimka inuu diidan oo kale, in meelahaas lagula imaanin baa dhici karta because of lagu arka xijaabka aad xidhan tahay, asturnaantaada. Laakiin haddii aad dadkii kale aad ka soconayn oo kale, dadkiina lagama kala garanayo, wax walba waad la kulmi kartaa. Gabadhu marka iyada oo waxbarashadeedii dadaalaysa heer ilaa PhD ay qaadan karto, asturnaanteediina wax ka hor istaagsan karta ma lahan. Jaamacadana iyadoo asturan bay geli kartaa, iyadoo asturan bay shaqaysan kartaa. Wax carqalada ku imanaysa ma jirto. Contextan hadda anaga joogno oo kale, deegaankeena hadday noqoto, Ethiopia hadday noqoto, macquul way tahay marka inay gabadhu labada dhinacba isgarab wadi karto. Wax diideena ma jiro. Aad baad umahadsan.
Masha Allah, aad baa mahadsan tahay, Nimco. Iyagoo macquul ma tahay in gabadha iyadoo waxbarashadeeda kor u qaadaysa inay haddana diinteeda iyo dhaqankeedaba sii haysato?
Ha, aad iyo aad, because markaan diiniyan fiirino, diintu aad bay nagu encourage garaysaa actually inaan wax barano. Nabiga calayhi salaam baa xadiiskiisa wuxuu ahaa: raadinta aqoonta waa waajib saaran qof kastoo muslim ah, nin iyo naagba. Marka taas waxay caddaynaysaa in waxbarashadu tahay dee mid kamid ah waajibaadka diinta ah, taasoo kula jaan qaadsiin karta ilaalinta dhaqanka iyo akhlaaqda. Talabaad, markaan imano nolosha caadiga, gabadhu waxay isku dheelitiri kartaa waxbarashadeeda iyo ilaalinta diintaba iyo dhaqankeedaba ay leedahay. Yacni ujeedo cad hadday leedahay gabadhu, waxaasoo dhan waa isku dheelitiri kartaa. Hadda markaan fiirino positive impactyada gabdho sideenoo kale ah, muslima ah, xijaaban, adduunyada dee athar uga tagay iyo impact fiican uga tagay, waxaa kamid ah hadda gabadh ugu horreysay ee qarnigii sagaalaad jaamacadda asaasay, gabar muslim ah wada aflaxday. Xagga kale markaan imaano Soomaali, waxaa jirta la naxariistee Dr. Xaawo Cabdi oo kale, wax baratay, wadankii waagii burburka ku jiray xitaa even u serve garaynaysay societygeeda. Marka gabadhu 100% way isku dheelitiri kartaa, way isku wadi kartaa. Waad mahadsantahay.
Masha Allah, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Weliba aad iyo aad waxaan u jeclaaday saddexdiinaba dhinaca diiniyan xataa saa aad ooga dhigteen. Haddaan ku bilaabo kale Bilan oo iyadana soo daliishatay aayaddii Qur-aanka ahayd "Wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun". Marka hadafka loo yimid ba horta adduunyadan inuu qofku uu fahmo rag iyo dumar waxay labadaba. Marka kadib aad waxyaalahan kaloo dhan ay ku fududaanaysaa. Marka inay midigta lagu haysto diinta, bidixdiina lagu haysto waxbarashadii, isma diidayso, wayna wada socon karaan. Weliba faa'iida complementarity-ga aad iyo aad bay ugu tahay. Marka aad iyo aad baan uga helay. Weliba Bilan waxay ka dhawaajisay manualka. Marka xataa example aad usoo qaadatay mobile manual baa la socda, wax walbo lasoo saarayo manual buu leeyahay. Manualkii adduunyadan haddaan muslimiin nahay, manualkeena waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waana naloo sheegay, waana naloo tilmaamay qaabka inaan u dhaqanno ay tahay. That's why dad fara badan waa oppressed weeyaan bay leeyihiin, macnihii oo waa aad iyo aad baa loo takooraa, culays baa la saaraa. Marka haddaad eegtid labadii diin laftigeedaba, diinta Islaamka say right u siisay ama xuquuqii u siisay dumarka, diin kale oo u siisay ma jirto marnaba. Hal tusaale, laba tusaale aan soo qaato. Ma la socotaa diinta Kirishtanka laftigeeda waxay leedahay gabadha inta uu ninka joogo mana hadli karto, waxbana uma sheegi karto, waxbana ma bari karto. Bibleka ku jira Kiristanka, diinta Kiristanka wuxuu sheegayaa in gabadha ay aamusnaato, aynan rag agtooda ku hadli karaynin. Bal cagsi marka xaggeena gabdho fara badan baa aqoon-yahaniin ahaa. Exampleka ugu fiicanna waxaa weeyaan Caaisha radia Allahu canha oo ahayd Mid ka mid ah xaasaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sadiiq, iskoolarada ugu sarreysa bay ahayd. Ilaa 2200 oo xadiis wax ka badan ayay soo warisay baa la yidhahdaa. Marka rag iyo dumarba waxbay barays, scholar bay ahayd, gaar ahaan weliba Qur-aanka iyo xadiidka iyo shuruucda Islaamka ku saabsan. Nimco ayadana pointiyada ugu muhiimsan ee aad taabatay waxaa weeyaan labada balance oo ah in labadii aqoontii iyo diintii iyo weliba inuu systemkii iyo environmentiga aan ku nool nahay. Waa nasiib badan nahay dadkii halkan ku nool dalkeenii marka la barbar dhigo dadka qurba joogta, sababtoo xagga systemkii xataa uma ogolaanayo, environmentiga aad iyo aad buu ugu ciriiri noqonaya, iyo weliba in lagugu ixtiraamo meesha aad ka shaqaynaysay ee aad taabatay aad iyo aad baan u jeclaaday. Sababtoo mid ogow, mar walba markaad isku daydid inaad diintaada aad compromise garaysid si aad u qancisid dad kale, waxaad moodaysaa respect bay ku siinayaan, laakiin waxaa la ogaaday gabadha hadday diinteeda iyo raggaba hadday diintooda ku adkaadaan, xushmad ka duwan dadka iska ka tago inay mudanayaan. Ta ugu dambeysa oo Hiibo ah, pointiyadeeda oo aad muhiimadda ugu weyn ay ahayd xadiiskii oo ay soo qaadatay laftigeeda oo pointigan xagga sunniya xataa marka la leego kow: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Marka markaa la leeyahay على كل مسلم, dee rag iyo dumar lama kala saacin, على كل مسلم baa la yiri, marka including gabadha weeyaan. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin, iyo weliba examplekii fiicnaa ee jaamacaddii adduunyada ugu horreysay ee Marocco laga dhiso in ay dhistay ama ay aasaastay gabar muslimada oo xijaaban dalka Morocco. Marka su-aashayda afraad waa su-aasha saldhig u ah dood cilmiyeedkeena. Marka waayahay, intaas waan soo taabanay. Su-aashan afraad waxa weeyaan, Bilan, maxaa sababaya marka hadday sida aad soo sheegteen ay tahay in dumarkeenna qaar ay xijaabka iska dhigaan marka ay waxbarashadooda marba mar korka marba markay kor usii socotaba? Gabadhii oo dhan maahan, maasha Allah, idinka xaggan jooga, kuwa qurba joog oo sidoo kale ayaa jiro. Labadii gabdhood oon idin sheegayey ee aan invite garaynay, labadoodaba Ingiriiska ku koreen, ilaa PhD ku qaateen, waa dad qurba joog ah, xijaaban. Marka maasha Allah. Marka laakiin hablaha qaarkood, weliba majority dadkan galbeedka jooga, maxaa sababaya in dumarkii marka ay qaarkood xijaabka iska dhigaan markay waxbarashadooda kor u kacdo, Bilan?
Waxaan dadka mahadsan tahay. Su-aashan, maxaa sababaya in dumarkeena qaar ay xijaabka u dhigaan markay waxbarashada heer sare ka gaaraan? Tan horta waxaan filayaa inayna generalize gareyneyn, qarshan qof walba wax barta oo waxbarashadiisu kor u kacdo maxay xijaabka u saaraan? Waxaad arkaysaa dhalinyar ay culimo dhashay oo gaalo ah, dhalinyar ay culimo dhashay oo guri culimo kasoo jeeda oo diintii ku liita oo xijaab xidhnay. Waxaad arkaysaa gabadh wax baratay oo maryaha ka tagtay. Waxaad arkaysaa gabadh aan wax baran oo maryihii ka tagtay. Marka somehow way isku dhex jirtaa, laakiin haddaan xaqiiq ahaan aan isdhaho gabdhaha wax bartay maxay xijaabka uga tagaan, perspectivekeyga aan kasoo joogsado, waxaan leeyahay waa choice, waayo qofku isaga ikhtiyaarka yeelanaya markuu heerkaa soo gaaro. Waayo gabadha marka u horeysa gurigeeday joogtaa, mas-uul baa laga yahay oo aabiyo hooyaa gacanta ku haya, waxbay barayaan based on their context waa inay ku socoto. Xijaab hadday dhigto kale, maxay xijaabka dad la xisaabtamaya haysataa? Haddii ay diinteedii la arko inay dayacayso, dad la xisaabtamaya haysataa, gacanta lagu haya. Marka waxbarashadii markuu qofkii ka baxo, uu heer jaamacadeed gaadho oo intaasoo dhan uu gacan kusoo jiro, beri ka maalin markuu shaqo ku filan uu qofkii independent uu noqdo, waa laga yaabaa inuu isdhaho iminka maanta controlkeed ka baxday, adigaa isku filan, markaa fartaa doonto qor. Taasoo kale way dhici karaysaa oo in controlkii lagu soo hayay ee lagu soo xajmiyey ee markay banaanka usoo baxday in ay xorriyad u dareentay inay isqaawiso ama diinteediiba ay dayacdo. Waxaan markaa dhihi lahaa oo nanu muhiimad saari lahaa xagga inka.
Guriga oo barato xijaabkan inuu yahay aayad Qur'aan, aayad Qur'aan oo samaawi inuu yahay, uu Ilaahay kasoo amray todobada sano korkooda. Nabiga la soo hadlay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wakana Allahu gafuuran raxiima." Xijaabka ujeedadiisa u weyna ay tahay in inaga dhibna lagaga ilaalin, yani inaan dhib loo geysan, oo maadaama wixii bisiraa iska nahay, xijaabka ilaalada yahay inay gabadhu marka hore fahansan tahay gurigeeda kasoo baxayso. Kadib beri ka maalin haddii dependent noqoto iyo haddii kaleba, way garanaysaa xijaabkan sababta loogu xiray iyo sababta loogu khasbiyey. She knows. So that much inay effect ku yeelaan baa suuragala. Laakiin laba gooraba anigu waxaan kusoo koobayaa gabadhu inay xijaab xidhnaato iyo inay xijaab xidhnaanin maalinka ay ka baxdo controlka waalidkeeda choice inuu yahay oo qofku siduu doorto ayay noqonaysaa. Mahadsantahay, Maxmed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bilan. Nimco, isla su-aasha, maxaa sababaya marka qaarka dumarka inay xijaabka ay ka tagaan markay waxbarashadooda kor u kacdo?
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Fikir ahaantayda waxaan dhihi karaa laba shay horta. Gabadhuhu marka ay xijaabka ka tegayaan, marka koowaad waa marka ay reerkooda ka baxaan, amba jaamacad ha soo gasho amba shaqo ha bilowdo, independentigii waalidka ay ku ahayd markay ka baxdo, because waxay isku aragtaa gabadhaasi inay tahay gabar isku filan, isku filnaansho gaadhay, aan la amri karin bay isku aragtaa. Midda labaadna waxaa weeyaan, waxaan dhihi karaa bii'ada ay joogto gabadhu. Haddii aan mid saddexaad ku darana, waxaa waaye yacni iimaanka qofka. Say Bilan sheegtay, aayaddan oo Qur'aan ah kusoo degtay in ay dumarkeenu is asturaan bay xijaabka xidhaan. Xijaabkiina waa shay waajib ah. Hadda tusaale ahaan gabadhii waxbay baranaysaa, way cararaysaa, shaqo ilaa PhD bay gaadhay. Saad adigaba sheegtay, gabdha asturan baa jira, laakiin gabdha mararka qaar waxaad arki shaki xitaa kaa gali kara inay gabadhan muslimo tahay in kale. Bii'adii ay ku nooshahay haddaanu imaado, iyadoo amba qurba ha joogto amba wadankaba ha joogto, markay gabadhu contextigii dadkeena ka dhex baxdo, ay dad ajaaniba la shaqeyso, ay bii'adii ku jirtay markii horena iyadiina ahayd qof waalidkeedu uu gacanta ku hayna, isku aragtay inay iyadii hadda dadku u baahan yihiin, waalidkeedii iyada u baahan yahay, in ayba dee xijaabkii u aragtaba waxaan muhiim ahayn. Saasna intay xijaabkii ku dhigtay isku aragtay gabadh aqoon-yahanada, xijaabkii ay dhigtay u arkaysaba inay wax weyn tahay oo hadday maqal ka hadlaysa iyo haddii meelo waaweyn lagu casuumayba xijaabka iska saartay ay wax weyn ula tahay. Of course waan la kulmay ani gabdho qaar xataa uu shaki iga galay xitaa inay Soomaali iska daa Muslim xitaa ay yihiin, oo markay ila hadleen oo aan gartay inay gabdhaheeni yihiin. Haddii aan u yimaado dhinaca iimaankana, horta waa shay qaali oo Ilaahay dadka uu ku manaystay. Adigoo meel walba gaaray oo meel walba mari kara baad xijaabkaaga asturnaantaadii haysan kartaa oo is asturaya, dee lagaana dareemay, lagaana garanay markiisaa lagu arkay inaad gabadh muslimada tahay. Marka ani saddexdaa shay baan dhihi lahaa: bii'aday gabadha ku nooshahay oo dadka ay la macaamulayso ama meeshay joogto, in ay iyo isku filnaanshay gaadhay inay waalidkii intay ka baxday meelo kale intay ku nooshahay ay isku aragto, iyo inayba u aragtaba waxan inuu second prioritygeeda uu yahay ama second choice oo ayba u arkayninba dee wax weyn. Ani saddexdaasaan ku koobi lahaa in ay yihiin sababaha ay gabdhuhu uga tagaan, maxaa la dhahaa, xijaabkooga, welibana ay u maleeyaan haddii iyadoo xijaaban ay meel tagtay in loo arkayaba dee gabadh aan waxba baran, in loo arkayo gabadh weli meelaheedii joogta, in loo arkayaba dee titlekanay sidatay inuu xijaabkani ka asturay oo kale, oo haddii iyadoo xijaabkii sidatay ay maanta ay noqoto meel weyn, jago weyn ay meel ka qabsato, inayba u arkaysaba inuu xijaabkani ka asturayaba, oo haddii ay gabdhaha kale qaaqaawan ay la shaqeynaysa ay isku eekeysiiso, ay u aragtay inay titlekoogii sidaas oo kale ay u sidato. Aad baad u mahadsanta.
Iyo aad baa mahadsan tahay, Nimco, insha Allah. Hibo, isla su-aasha, maxaa sababa badanaa inay xijaabka ka tagaan markay waxbarashada kor u qaado?
Horta gabdhaha markay wax bartaan directly, yani gabdhaha hadda xijaaban oo kale directly, yani dee waxbarashadeedu heer sare gaadhay bes kuma xirna. Factoro badan baa jira. Hadda for instance, waxaa ugu horeeya gabadhani qoys sidee ah bay kasoo baxday? Ma qoys diinta ku dhaqmeybaa? Ma lasoo baray diinta? Barasho bas xitaa ma ahan, xijaabka wuxuu yahay iyo diinta ma lasoo fahansiiyey? Xijaabka, by the way, diinta bas ma aha, saa qof kula dhaqmaysid, akhlaaqdaada, dhowrsanaantaada, yani aadi ahaanba limitka aad gabadh ahaan aad leedahay ma lasoo baray gabadhani qoyskii kasoo baxaysay? Talabaadna, say gabdhaha sheegeen, waa environmentiga. Yani environmentiga shaqay noqon kartaa, jaar bay noqon kartaa. Gabadha waxaa laga yaabaa even xitaa inaan iskool islaamiga xataa ba lasoo dhigin oo iskool xabasha ay soo baratay. Waxaasoo dhan baa ku contribute garayn kara. And then lastly waxa weeyaan social media. Hadda maanta waxaan ku noolnahay 21st century oo media exposure badan baan leenahay. Marka qofkan bini'aadanka social mediahiisa qaybtee usoo gashaa, algorithmkiisa, what type of filmaan ku consume garayaa, content horta consume garana waa ku caynkeeya. Haddii jeceshahay, haddii kaleba, directly ama indirectly way ku impact garanaysaa waxyaabaha aad daawatid. So factoro badan baa jira. Arrintanna waa arrin u baahan research badan iyo sida loo arkay yacni correlation ku xiran gabadha wax baratay diinteedana heerkeesii martaa. Laakiin strictly gabadhan maatan xijaaban just because ay heer gaadhay ama ay meel dee weyn haysato un waxbarashadeeda un meehee, factoro badan oo kale baa isku aruuray ku saameeyey. Intaasaan uga baxay, aad mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Hibo. Fadlan codka iska xidha.
Haa, waan dhegaysanaynaa, waa kan waan ku jirnaa, waan dhegaysanaynaa.
Cabdisalaam, mute ka saari kartid.
Waan dhegaysanaynaa.
Fadlan. Qofkanan mute yara saari, cafwan, raalli ahaada. Fadlan, fadlan.
Zainab, aamus.
Codka iska xira, please, please, codka iska xira qofkaanan hadlaynin, microphoneka iska xir. Way aad iyo aad baa umahadsantihiin examplada aad soo qaadeen iyo muhiimadda ay leedahay, maasha Allah. Hal mida xaggan iga soo baxday oo pointiga ugu dambeysay oo Hibo aad ka dhawaajisay. Marka fadlan qofka ugu muhiimsan, dadka ugu muhiimsan adigun bay noqonaysaa in research laga sameeyo. Ma ahan waxbarashada bas, aad si fiican aad u sheegteen. Qof aan wax baranin ayaa xijaabkiina xirnaan karto ama xijaabkeena xirnaan karaynin sababo jira awgeed. Marka researchiga u diyaargarooba inaad adinka laftigiina aad hawshaas aad miida aad gelisaan. Su-aasha ugu dambeysa marka waxaa weeyaan su-aasha shanaad: maxaa talo usoo jeedin lahaydeen marka gabdhaha yaryar ee hadda raba inay waxbarashadooda kor u qaadaan oo ay gaaraan meel sare sidiinoo kale? Hal midna ogow, markii bilowga hore aanan ka dhawaajinin baa jira. Muhiimaddaanu rabno ee aan dood cilmiyeedkan aan meeshanan iskugu imid waxa weeyaan, haddii hablihii yaryaraaya hadda soo korayay adinka aydan model u noqon wayso, adinka wax bartay, shaqaynayo, meel sare taagan, haddana dhaqankii iyo diintii iyo wixii oo dhan haysta, haddaad idinka model u noqon weysaan gabdhaha yaryar ee hadda wax soo baranaya, soo koraya, ogow hablihii kala model u noqonayo. Booskii baad banaynaysaa, booskiina waxa buuxinaya waa hablihii kale ee dariiqii kale u kaxayn lahaa. Marka muhiimadda ugu weynna waa taa. Marka tale maxaad usoo jeedin lahaydeen hablaha yaryar ee hadda soo kacaya, ee hadda waxbarashada bilaabaya ama ku jira oo raba inuu sidiinoo kale noqdaan, Bilan?
Mahadsanid, doctor. Kolley talooyinka waa badan yihiin, waxaa maskaxda ku jira, laakiin waxaan isku dayay inaan soo koobo. Hablaha yar soo kacaya iyo kuwa nololoodka ahba waxaan Boorinayaa marka u horeysa inay diintooda iyo dhaqankooda ilaashadaan, waayo qiyamka lagugu soo koriyey iyo diintan Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay iyo dhaqankan lagu saaray hadduu ilaalin weydo, commitment kale oo beri lagu dhiibo ma ilaalin doonto. Dadkuna wayna eegayaan, intaana waa inu qiimeeyaa, sababtoo ah qof markiisa horeba dadnimadiisii iyo wuxuu ahaa iyo diintiisii iyo aan ilaashanaynin, hadhow haddii meel shaqa loo dhigo ama hawl loo dhirsado, automatically waxaa xagga ka cad qofkani inuu haddana isbedelayo, meel kale laga geyn haddana isbedelayo. Marka u horeysa inaynu qiyamkeena iyo diinteena ilaashano waa muhiim. Labaad waxa weeye carqaladaha nolosha ay la kulmayaan. Waxaa jira wax peer pressure la yidhaahdo. Saaxiibada oo kale ayaa ku odhan karaya maanta oo kale iska labisana, maanta waxaa iska hubo, maanta shar isku iyo cabaayada iska xidhano, maanta aan timaha iska qaawisano, maanta aan kan samayno. Saaxiibada laftarkoodu hadday wanaagsan yihiin, dadka wanaagsan bay kusoo jeedi lahayn. Inaad mar walba wanaagsato dadka kugu xeeran, inaad wanaagsataan waa muhiim. Xusni saxaabada aad bay u fiican tahay, waayo beritoole qiyaamaha marka laysku yimaado, qof walba qofka magaciisa abaa lala soo xashrinaya. Adduunkana wuxuu kuu horseedayaa, haddaad qof wanaagsan raacin, meel wanaagsan kuu horseedayaa, haddaad qof xun raacin, meel xun buu kuu horseedayaa. Marka asxaabtiina inaad xulataan, si fiican aad u xulataan oo diinta Ilaahay aad ku xulataan, dadaalkiisa iyo qaabku yani cilmigiisa waxbarashiisa u dalbanayo aad ku qiimeysaan. Ta kale waxa weeye fariinta kale waxaa u dirayaa cidda mas-uulka ka ah hablaha yar laftarkooda, hadday walaal tahay, hadday hooyo tahay, hadday aabo tahay. Hablaha gurigiina markay kasoo baxayaan in yani aan lagaga dhigin xijaabkan iyo asturnaantan iyo diintan haysata inay noqon wax adiga dartaa u sameynayso, in ilmuhu fahmo waxan wax nafiisa u sameysanayo inuu nafiisa u sameynayo inuu yahay, jiritaankiisa wax qeexay inuu yahay, in marka hore ilmaha la fahansiiyo. Waayo beri adigu baad leedahay waa dhiman kartaa. Tan inay heer gaadho waa sheeko kale, cashaan adoo nool inay intay heer gaadho ay isbedesho waa sheeko kale. Waxaa laga yaabaa adoo maanta dhintay inay beritoole taasi jaanis u noqoto in nolosheeda ilmahaas uu ku burburo. Marka in marka hore ilmaha loo baro diintani iyo dhaqankan inuu yahay jiritaankeeda, marka hore inay u barato, kadib adig kuma baahnaanayso, dabagalkaagii uma baahnaanayso, inaad yani aad kolba xasuusiso uma baahnaanayso. Waalidka iyo walaalka iyo cidda la nool waxaan fari lahaa in hablahooda ay ku booriyaan, baraana diintan inay tahay xijaabkoodii, ilaa wixii ilaalinayay inay diintooda tahay, islamarkaana ay ku dadaalaan wixii waxbarasho ee maadiga ah. Labada dhanba isu garab wadi karaan, dadaali karaan. Waxaa kaloo iyaduna jira oo aan rabaa inaan mawduuceena ma khuseysa, laakiin aan kusoo daro, hablo badan waxay fadhiisano diinteena ayna amraysa, laakiin haddaan shaqaysano oon wax barano oon dee dad noqono laftarkeedana, taa laftarkeeda diinteena wayna amraysaa. Marka inaad dadaashaan oo yani inaad reer samaysato ayna ka caqabadayn riyadii aad lahayd, islamarkaana raggeeni ay ka caawiyaan gabdhahooda inay heer gaadhaan, inay mujtamaca ka dhex muuqdaan, inay qof jirta noqdaan. Waayo adiga garab bay kuu noqonaysaa, at the same time ilmahaagii bay u noqonaysaa hooyo, bulshadii bay ka dhex noqonaysaa role model, adigiina sumcad iyo magac bay kuu tahay. Waayo gabadh heer hadday gaadho, ama zawjkeeda soo gaarsiiya ama ehel, marka hore ehelkeeda soo gaarsiinaya, kadib banaanka markay usoo baxda reer yeelato, zawjkeedii baa garab galay. Gabdho badan waxaad arkaysaa hami han lahaa oo dad badan aan u garanaya asxaab hayo hami han lahaa, laakiin markay sa u guursadeen hamiya hankoodii ka jajabay oo dee raggii Ilaahay qawaamka uga dhigay ku amreen inayna kadinka gaadhin. Gabadh